Wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaataan barnaamijkeena Xogta Dunida oo aynu daaha kaga rogi doonno wararkii ugu dambeeyay dagaalo qaraar oo ka soconaya gudaha wadanka Ukraine, ciidamada Ruushka oo guulo waaweyn lagu soo waramaya inay gaareen, wadahadalada Ruushka iyo Ukraine uga furmay wadanka Turkiga, iyo sidoo kale eedeynta ku saabsan in Ruushka uu damacsan yahay in Ukraine uu u adeegsado kiimiko. Mar kale daawadayaal soo dhawaada. Daawade, fadlan waxaan kaa codsanayaa haddii aad channelkan ku cusub tahay inaad subscribe ii saarto si aad u noqoto sidoo kale daawadaha ugu horeeya. Fadlan furo gambaleelka. Barnaamijkanna waxaan kaa codsanaya inaad laagta saarto si uu dad badan u gaaro. Mahadsanid haddii aad intaasi inoo samaysay. Barnaamijka aanu gudagalno. Dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamada dowladda Ukraine iyo kuwa Ruushka ayaa lagu soo waramayaa inay ka soconayaan deegaano badan oo ka mid ah waddankaasi, iyadoo wararka hordhaca ah ee la helayana ay sheegayaan in ciidamada Ruushku ay iyagu kusoo siqayaan magaalada caasimadda ah ee Kiev, halkaas oo lagu soo waramayo in xaaladdu ay tahay mid aad u adag. Wararku waxa ay sheegayaan sidoo kale in diyaaradaha dagaalka ee waddanka Ruushka ay bilaabeen duqeyn aada u culus oo ay ka fulinayaan magaalooyin dhowra sida magaalada Mariupol, halkaas oo Ruushka bartilmaameedkiisa hadda ugu horeeya ay tahay inay gacanta ku dhigaan. Madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski ayaa ku eedeeyay Ruushka in duqeymo xagga cirka ah ay ku qaadeen cisbitaalka caruurta ee magaalada koonfurta ku taal ee Mariupol. Waxa uu yidhi isaga oo qoraal kusoo qoray barta uu ku leeyahay Twitterka, laguna lifaaqay muuqaal laga duubay cisbitaalka la burburiyey: "Dadka iyo carruurta ayaa weli ku hoos jira cisbitaalka burburka." Wuxuuna sheegay in Moscow ay fulisay xasuuq ay ku duqeysay isbitaalka, waa sida uu hadalka u dhigaya. Geesta kalena, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ku warantay in Kremlinka uu ciidamada Ruushku weydiistay xog ku saabsan weerarka ka dhacay cisbitaalka Mariupol, kadib markii Dimitri Polyanski oo ah ku-xigeenka koowaad ee Ruushka u fadhiya Qaramada Midoobay uu sheegay goor hore oo maanta ah eedeymaha Kiev ee ah in Moscow ay duqeysay cisbitaalka uu yahay war beena, isagoo intaasi ku daray in uu Ruushka ka digay 7dii bishan arrintan. Isbitaalkuna wuxuu isu bedelay, buu yidhi, goob ciidamada militariga Ukraine ay dadka ka toogtaan. Geesta kale, afhayeenka wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegay in 90% garoomada ciidamada Ukraine ay shaqadii gabeen, iyadoo ciidamada Ruushku ay burburiyeen 146 diyaaradood oo militariga Ukraine tan iyo markii ay bilaabeen howlgallada militari. Dhinaca kalena, taliska guud ee Ukraine ayaa sheegay in ciidamada Ruushka laga dilay ilaa 12,000 oo askari tan iyo markii uu dagaalka bilowday, sidoo kalena ay burburiyeen 335 taangiye ah, 1,105 gaadiidka dagaalka ah iyo laba. Magaalada Antalya waxaa ka furmay shir ballaaran oo saddex geesood ah, waxaana shir oo furmay barqanimadii maanta ayaa lagu soo waramayaa in dhinacyada hadda wadahadaladooda ay si toosa u soconayaan. Furitaanka shirkaasi, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka oo shir jaraa'id qabtay waxa uu yidhi: "Waxaan xusuusinay dadka reer Ukraine in Moscow ay samaysay soo jeedin wadahadal ah oo ay sugayso jawaab. Waxay u muuqataa in Ukraine mabaadi'da isaga oo u dhoofiya hub halisa waddanka Ukraine. Ma qorsheynayno inaan weerarno waddan, mana weerari lahayn Ukraine, laakiin waxaan gaarnay xaalad khatar toos ah oo amniga yaga ku timid. Howlgalka militari ee Ukraine ayaa u socda sidii loogu talagalay. Cisbitaalka Mariupol waxaa loo isticmaalay sidii saldhig militari beddelkii dadka lagu baxnaanin lahaa. Ruushku ayaa ka gudbi doona dhibaatooyinka dhaqaale ee ay sababeen cunaqabateynta," ayuu yidhi wasiirka. Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine oo isna shir jaraa'id ku qabtay Antalya waxa uu yidhi: "Dagaalka haddii dalka nasoo weeraray aanu doonayn inuu aqbalo liiska dalabaadkeenna, isma dhiibi doonno, laakiin waxaan raadin doonnaa xal dheeritiran. Naatana uma muuqato inay diyaar u tahay in ay ku dhaqaaqdo joojinta dagaalka oo ay dadka rayidka ah ka ilaaliso weerarada cirka ee Ruushka," ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ukraine. Shirka ayaa natiijooyin wanaagsan laga filayay, hase ahaatee wararka soo baxaya qaar waxay tilmaamayaan in dhinacyada ay qodobo adag soo kala qaateen. Tusaale, Ruushku waxa uu leeyahay: "Waxaan doonaynaa in ay Ukraine qaadato go'aan kama dambeysa oo ku saabno." Aqalka Cad oo Ruushka ku eedeeyey inuu qorsheynayo inuu adeegsado hub kiimika ah. Ruushka wuxuu damacsan yahay in uu Ukraine u adeegsado hub kiimika ama sidoo kale mid biological ah, waana inaan arrintaasi u toog hayno, ayuu sheegay Aqalka Cad ee looga arrimiyo Maraykanka. Noqon kara kan kiimikada, nucleerka sida xeeladeysan loogu dagaalamo, hubka biologicalka iyo sidoo kale bambooyinka halista badan ee loo yaqaano dirty bomb.
Waxaa jira sababo muuqda oo dhaliyay walaaca aan qabno, ayuu yidhi mid ka mid ah mas'uuliyiintaas. Waxa ay sheegeen in walaacooda qayb ahaan uu ku salaysan yahay waxa ciidamada Ruushku ay ka sameeyeen dalalka kale ee ay ka dagaalamayeen, sida Suuriya, oo xoogaga xulafada la ah ay adeegsadeen kiimiko halisa. Mas'uuliyiinta ayaa sidoo kale sheegay warar been abuur ah oo marka la eego sharciga caalamiga ee bini'aadanimada, mana jirto xilli loo qiildayi karo isticmaalkiisa maadaama uu yahay mid dhaliya dhaawacyo xooggan islamarkaana saameyntiisu aanay kala sooc lahayn.